Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah waxa ay u dhagax dhigeen garoon si casri ah loo dhisi doono, kaasi oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhiga garoonka ciyaaraha Qoob Doore ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo qaab casriga loo dhisayo. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga garoonka ciyaaraha Qoob Doore ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir.
Runtii waa bilow fiican in maanta degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Banaadir la dhagax dhigo in la saaro kaarbeedka cawska macmilka ah, si dhallinyarada ay u helaan fursaddii garoon fiican ay ugu ciyaari lahaayeen. Waxaa moodaa marka inay bilaabanayso fursadaha la siinayo dhallinyarada.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah oo aan Ilaahay ka suko ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa in garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro ee ku yaala degmada Kaaraan la dhagax dhigayo, iyadoo ay noqon doonto garoon caalami ah oo kubadda cagta. Sida aan la soconno, haddaan nahay hoggaaminta isboortiga gobolka, waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoommada, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso garoonkan qaabka casriga loo dhisay, maamulka gobolka Banaadirna oo mar walba ka qayb qaadanaya horumarka dhallinyarada.
Ahmiyadda ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir inuu siinayo dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, taasi oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa balantiisa in horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada ahmiyadda koowaad ay siinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa farxad noo ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah oo ka faa'iideysta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, waa garoonka ugu weyn ee gobolka Banaadir degmooyinkeeda ku yaalo. Waxaa naga go'an annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir degmooyinka oo dhan in horumarintooda dhalinyarada aan ka qayb qaadano, hadduu Ilaahay yiraahdo, degmo walba ee heshaa garoon ku filan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka go'an yahay horumarinta dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waad u jeedaan, maanta waxaan dhagax dhigaynaa waa garoonkii kubadda cagta ee Qoob Dooro ee degmada Kaaraan, oo si casri ah oo heer sare ah loo dhisi doono, oo weliba dadku meelay fadhiistaanna yeelan doona, sidii lagu yaqaanay garoommada runtii kubadaha cagta casriga ah. Tanna waxay ka tarjumaysaa runtii ahmiyadda maamulka gobolka Banaadir ee horumarinta isboortiga dalka. Annaga waxaan rabnaa caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda iyo isboortigaba.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.